Dhog bay tiri Geeyada Madow live soo gasho, tiri ninkii maalintii dhawey telefoonka iga qaatay, telefoonkiibuu baadhay, khasab ku fur baa la yidhi. Anoo tima qaawan ayaa ku jiray fideoga, timaha qaawan oo igu rikaateeyey, video kale oo cajiranaa kale soo saaray. Ko saa umaan u rogay ninkii AJ Family ahaabaa, ninkii lalahaa waa robot ee walaalkiisa ahaabuu isagoo normala keeno, weliba saa u tartaabanayo, shantii faroodna qaba, 10kii faroodna qaba, xabadiba ka maqnayn. Labo, saa umaan u rogay. Kuwiin ajuuraan baa ilmo dhashay, goormee dhasha? Saa isri ma lacag bay dhashay qoftii? Ileen 3 bilood waxbana laguma dhalo, uur horena waa lagu sheeg sheegayo, iska Soomaalida iyo iska sheekadeeda oo iyadu soo bandhigtay. Hosbitaalla way gasho, waa tii la yidhi way xanuunsata. Dharkaan saa u fiiriyey, dharku maba aha kii lagu dhalayaba. Qeybta hoosena surweel bay ka qabtaa, dadkii fiidiyoyada arkay baa arkeen. Inta sarena markaasaan ogaaday in tahay igu sawir. Saa un baan u rogay. Waxaaba Khadiijo iyo Maxamed baa loola jiray, Maxamed Miskiin ninkii ahaa oo miciyo libaax yeeshay oo yidhi waaba soo qarxiyaba gabadhii oo mantuxa baa la yidhi, mantux oon dhar qabin baa ku yidhi buu yidhi waa soo qarxiyey. Talow kaas weli maan aragay. Saa umaan u socsocdayoo anigii oo dhan baa yaabay. Nuxurka sheekada aan u dhaadhaco. Geenyada Madow waa tii ninka is haysteen, waa tii lacag ba iga dhacday, waa tuu live-ka soo galay, waa tii u dhaartay inuu baasawoorka telefoonkeeda uusan hayn. Goormee Geenyada Madow qori lagu qabto, furaha moobeelka la yidhi fur? Waa kow. Ninka codkiisi waanu dhageysanay, gabadhu serious bay ka ahayd, waba ooyeysay. Codkii moobeelka wuxuu lahaa waa prank dheh. Maxaa prank ahaa? Ma lacagtii, ma wixii la jilayay iyo wixii sheekadii gabadhu isu haysteenba prank ka dhig ninku lahaa? Sheekada anigu halkaa ma fahminen. Ujeedka gabadha moobeelka wuxuu kasoo dhex saaray sawir ay madax video ay madax qaawan tahay. Waxay tiri cajiruu soo saaray qaawan. Ilaa waanu arkaynaa haddii xataa sawirka uu videoga uu soo bandhigo in cajarada wax la saaray ee adigu lahayne. Ninku ma wuxuu kaa hayaa video muntux ah mise waa video timaha un? Dee timuhu weligeedaa la arki jirayo, ceeb iyo caytoona ma leh, oo haddii uu timaha soo bandhigo isaga unbaa ku naar tegi, oo adigu dembiba kuma lihid. Ma garatay? Inaad adigu is soo dhigtaa daran. Telefoonkan baase wax lagu guranaye, la iswada qaawinaye, madax iyo ilaa manjo la qaawinayana, waar dumarku kama daalaan miya? 2025 baa soo socota, goormee la is aaminaa? Telefoonka laftirkiisaaba laysu soo xulaaba baa la yidhi, waa laysku soo dhex xulaay. Taa waxaa iga daran ninkii naagtiisii soo qarxiyey, Maxamed miciyo libaax buu yeeshay. Naagtii markay ka tagtay, aabo ii soo celi, waxaa ka dambeysay ayadoo waxaa la yidhi qaawan buu soo bandhigay, WhatsApp buu soo dhigay baa layidhi. WhatsAppkaasi xaggaan jiray anugu yaa? Midda kale, rufiyaanintu WhatsAppkaa kuma jirin miyaa? Siday waxu jireen? Ilaah Khadiijo qaawan hana tus. Ninku waa khadhaadhe, nimanku markay khadhaadhaan waa noocaa loo ceebaheena astur.